Kaambeenka iyo doorashada gabdhaha waa ag dhigtay tii soo baxday in birri codka siiso. Marka gabdhaheennii waxaan idin leenahay, muxuu ahaay, dadaala, garabkiin Allah galo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, hoggaanka madasha qaran, dhammaan waa idin garab taagan yihiin. Waxay idin garab taagan yihiin, waxay idin garab taagan yihiin in aad heshaan mustawahaas iyo mowqifkaas aad leedihiin inaad heshaan idin garab taagan yihiin. Garabkiin Allah galo mar walbana, muxuu ahaa, ilaa ay ka dhammaanayso doorashadana waa idin garab taagnaanayna, waana idinla soconaynaa inay xaqiiqowdo arrintaas. Doorashadayda iyo kaambeynkayga markii xildhibaana la helay ka dambaysaa, markaasa yimaadaan oo dhallinyaro xildhibaanaha ay yimaadaan, kabacdiyaan muxuu ahaay codka doonashadiisu waa markaasi ka dambaytaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu waxyaabihii horeo lagu dhumay oo dhan ha ka yimaadaano Soomaaliyada cusub, dowladnimada. Waxaan rabaa fariinta ugu dambaysa idin sheega waxay walaalahay, dowladnimadu waa muhiim, dowladnimada waa muhiim. Gurigaan aan hoos joogno, xafiisyadan qurqurxoon, wanaaggan, muxuu ahaay, dalkan beledkan ka jiro dhan, dowladnimo la'aan dadkan, beelahan, jufooyinkan, deegaankan weligood waa deganaa jireen. Dowladnimadu muhiim waaye. Waxaad adiga ka rabtay haddaad ka weyda xataa dowladnimada inaad taageertid waa garab taagnaatid. Badiil ma lihin. Badiilka dowladnimada waxa waaye meeshaan maxaa ka jiri jiray sanooyin ka hor, meeshaan maxaa ka jiri jiray, xaalkan sow ahaa jiray, kaas waaye. Haddaan dowladnimada taageeri wayno, dowladnimada garab istaagi wayno, badiilka beddelka aan haysanno oon u noqonayno kaas le waaye. Kaasna waxaan u malaynaa qof naga mid ahoo jecel ama muxuu ahaay xiise u haya ma jirto. Dowladnimada ha la taageero. Dowlad bilow aan dhisaynaa, khaladaad badanaa jiro, cillado badanaa jiro, tabashooyin badanoo dadku ay wax tabanayaanaa jiro, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn dowladnimada. Marka gabdhaha iyo ragga dhallinyarada iyo dhallinyarada labadu waa wada yihiin in loo istaago dowladnimada oo kii dowladnimada wax u dhimaayna gacanta laga qabtona waa joog. Dowladaan rabnaa annaga waa dhisow haynaa, waa ku mashquulsannahay. Meeqa qofoodaa dowladda daraaddi dowladduu la shaqeeyaa, dowladduu ka tirsan yahay, dowladduu ka agdhowyaa, meeqa wiil iyo meeqa gabaraa loo dilay oo nimanka cadowga ah dadka inay dowladda ka raacdeeyaan, dowladnimada hor istaagaan rabaan u dileen. Dowladnimadu marka waa sidaas.